Bismillah wasalaatu wasalaam calaa Taaha alamiin fi kulli waqti waaxiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Fadxee Bukaaco oo daliya dibaduba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Warkiioo baxardaadaha isagiioo boqshadaysan raadiyo ina Bukaaco ha laga dhegaysto. Waa qayladhaan, waa badbaado qaran, waa dhilooyin, waa dhacdooyin joogta. Siday ballantu ahayd waxaan ku bilaabayaa Gadiijo Ladiyo Cumar. Gadiijo Ladiyo Cumar waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay. Maleeshiyaadka magafe uu hogaanka u hayo yaa wiilkaa yar ku dhagaroobay. Waxa falkaa foosha xunle loogula kacay ambase uu ku mutaystay, wax cadaalad iyo wax garsoora ma hayno. Qaranka oo isku duuban iyo hooyadii qoran waxaan u heelannahay, u haraadannahay waa garsoor iyo cadaalad dhaba. Gacan ku dhiiglayaashii oo cadaaladda la horgeeyo intiiba ma hayno. Ma hayno cadaalad, ma hayno. Dowlad la-aan baa naho, dowladi meesha ma jirto oo xor iyo xalaali. Dowlad cadaalad ku timidday ma jirto. Waa boob iyo burcad iyo maroorsi, waa inqilaab. Caaq Ismaaciil, inqilaab baad ku haysataa maha codkii ummadda reer Jabuuti. Hadde waad boobtay, waad xoogtay. 97% weligeed adduunka kama dhicin. Inqilaab weeyaan. Waa muxtalla Jabuuti, muxtalla Jabuuti etonotage Jabuuti waa la hayste Jabuuti kaamaloyoltan. Waa kaa waan kuu sheegay anu, waa la wada haystaa dadka iyo dalka. Marka cadaalad baa iftay. Waan ka baxaynaa muxtalla, waan ka baxaynaa otaashka, waan ka baxaynaa lahaystayaasha aan nahay, waan ka baxaynaa kaamuleeyo. Xor iyo xalaal baan noqonaynaa. Shalay baa annagaa xoraysano gaalkii dhagax ku eriday. Marka maadaan kuu daahaynaa Caaq Ismaaciil, ku talagaltaa cadaalad baa la heli na wada deeqda oon ku qanacno haddii ammaanada la hayo annagoo reer Jabuutiya. Adiguna gabood saaxiibka waad ogtahay maa Cumar Bashiir laahee baa loo soo wadaa. Dee adiguna you will be the next. Ku talagaltaa, ku talagal, ha ku talagal inaad guulaysataad moodaysaa mandaaga shanaade. Tani waa taad ku silbanaysa xadhkihii lagugu xidhayayna xusulladaad ku sidataa. Aday kuu taallaa. Markaa dee taa baraleel ha ku waastayso. Taa markaan ka gudbo, waxaad naga haysataa Lieutenant Fu'aad Yuusuf Cali, duuliyaha ciidamada cirka, laba xidigle Fu'aad Yuusuf Cali, dhaladkii Jabuuti, dalka iyo dadka wax u soo bartay, la dulmay, gabood baadi loo geeyo, bustaha loo dhigay, isagoo qabyaalad qayaxan iyo gardarro garab haysata lagula kacay, oo uu aabba ka yahay Wihiib, aad adiguna adeeru tahay Wihiib. De waa sidaa un ila sheekadu saasay tahay. Waan ogahay waad dhibsataa, laakiin waa xaq. Wihiib baad u eexatay, Wihiib baad garab maaragtay baallaha saartay, adiga Weyrax, adiga iyo Weyrax Wihiib baad u eexateen. Waxa aad ugu eexatayna qurunkaad ku heshiiseen. Ha ilan qurun badan buu fuliyaa Wihiib, wax badan buu Wihiib fuliyaa oo la ogyahu diyaaradaha ku guraa, meelaan ognahay uu geeyaa. Marka wixii aad ku heshiiseen ina kaa yara miskiinkaa dembi uga dhigaysiin. Saaka oo Axada ay bishu 11 tahay, bishii toddobaad 2021-ka, maxkamadaad keenteen. Waxaa loo gudbiyey geedka, waxaad u gudbiseen geedka dambiilayaasha, dhagarqabayaasha, kriminaaladaad u gudbiseen. Mama dambiila kuur kriminaalka markaad geynaysiin yuu dilay, gacmuhu dhiig ku leeyahay, isagaaba dulman, isagaaba dhiban, isagaaba caafimaadkiisii laga dayrinaya. Caaq Ismaaciil isagaa noloshii ka quustay oo geeri maar beegsaday oo diyaar u ah maanta nolosha uu ku jiro geeri ka doorbidaya. Markaasaad weliba maxkamadaha intaad geysa leedahay waa kuurka kriminaalkan geyn. Markaasaad halkana ka leedahay aan sii daaye, waryaa idinkaa tolkiiye iyaa damiin ka noqonaya, iga damaanad qaadaya. Waxaas ma afbaa Caaq Ismaaciil? Damaanada loo qaadaya ma nin shalay dhulka yimidaa? Waa ciidiisi iyo calankiisa iyo damiin u ah, isagaa damiin iskoo waa nin boqolla ah. Tolkan aad igu yeedhee adiga kula fadhiya eed wasiirada ka dhigatay, ninkan waxba uma aha dee. Ha, waxba uma aha. Magacaaga yaqaanaa madqadaada koriyaa layidhi. Haa, magacaaga yaqaanaa madqadaada koriya. Kuwani ma yaqaaniin, shalay bay soo xangaraaraceen. Isna waa dhaladkii Jabuuti dee. Ee haddaad doonayso nin damiin ka noqdaa, holle uu buuxaaye dhex dhig. Bal in ayagoo kumaan kuma kuu soo baxaan kuwii damiin ka noqon lahaa ee laabta u tubi lahaa, garbaha garbaduub baad u xidhay, oo waad ka ilaalisay saaxadda, oo waad ka ilaalisay siyaasadda, oo waad ka ilaalisay dalkooga, oo waad ka ilaalisay xaqooga kuwa. Marka kuwan daydayga ah, danaysta baraadaris, waan waalanaya maygu wadan sidaa Doctor Axmed Rooble. Waxaasoo dhan isaga waxba uma aha. Anaa runta kuu sheegaya, waxbana uma aha, shaqana kuma leh. Waxba uma aha. Ha ku foolxagin, ha ku foolxagin. Aabihii Ilaahay naxariistiisii janna Allaha ka waraabiye. Dee halkii loo badnaa buu tegey, kii laabta u tumi lahaa.
Ragga kale hollee laabta u tumi lahaana garbaduub baad u haysaa. Hadde kuwanaad ka doorbitay, noo soo gurguurtay ee noo yimiday ee aan shaqaba nagu lahayn. Reer walbi waxaad u qaaday doqonkii xaafadda oo danaysta oo jeebkiisa la caqliya oo dariska ka soo dusay. Annagu managaa waxa kuwan kuwa wax weydiinaynaa. Fu'aad waa qaranka Jabuuti, qarankaana la baxayay ku talagal Caaq Ismaaciil. Haddaad moodayso inaan Fu'aad ka gam'ayno amba ka gaabinayno, kamana gam'ayno, kamana gaabinayno. Ha laf dhuun ku taagan baan kugu noqonaynaa. Sida saaxiibka un baan laahee ku geynayna, ilan dambiyada lagugu geynayuu kamid noqonayaa inankaa era miskiinka ee saaxiibal ciyaalka ee duluntay. Kii dembiga lahaana aad tidhi laafyo anaa adeerku ee furaha lul. Dee waa lagu kala bixi taa, waa lagu kala bixi. Caaq Ismaaciil, waxaad ka heshana annaga waxba ha naga siin. Taa markaan ka gudbo, waxaad naga haysataan Sarjaan Yuusuf Maxamed Cali Gabase, ilaalada jamhuurka, ninka sarjanka ka ahaa ee adiga ku ilaalinaya albaabka kaa furayay, iyo kii adeerka adoo hayda coonkii debendac hooye u sheeg modavion, kii kale Marvin Gaye tallaaba tallaabo, kii kale Abujahal. Waxaasoo dhan ayaa ciyaalkii yaryaraasaa u haysta. Wax allaaliyo waxay carruurta dhaladkii sameeyeen ma hayno annagu. Dee dembi nin kale maxkamaddaa la geeya, waa la xakumaa. Caaq Ismaaciil, waa la xakuma. Ma xakumaysiin de, waad baqaysiin. Waxaad ka baqaysiinna idinkaa garan geshigaad gasheen. Dee Ilaahay kuma jiro taladiina, halkaad carruurtan ugu tashateenna Allaha weyne kuma jiro. Markaa ku talagala weerka iyo wiiradu idinkaynigu dambayn haddii ammaanada la hayo. Dhalintana waxaan leeyahay, waryaa midooba, waar ka kaca fadhiga, waar waciidiinni iyo calankiinni waxa sidan laydinku miidhayo ee laydinku dhimaataynayo ee maaragtay ee maalin walbiba gabood laydin geynayo dembi la'aan. Taa markaan ka gudbo, waxa laga soo qaaday Tajura Cumar Daa'uud Cumar, Cabdoo Dhaaxeelo, Cabdoo Yuusuf Xumad Cabaas. Iyaguna war male, Xasan Cumar bay u xidhan yihiin, shariifkii Tajura, gar iyo magla'aan. Wax allaaliya waxay carruurtaasi sameeyeen oo dembiyo lagu haya, Caaqo, miyaad haysaa? Ma haysid, ma haysid. Wixii laguu keeno baad dhegta ku qaadataa. Marka kuwani way ku hodayaan, nin wax kuu qabanayaa iska yar. Adiga iyaguna isku doonni baad saaran tihiin. Xasan Cumarna shariifkii Tajaruu noqday, uu doonayaa Tajuro oo dhan inuu xoog ku haysto. Takemhinahay togoriti quwata tabirayo yanama Xasan Cumar bixtamhinahay takemhina numah togori barakinito, laakiin abtamicimhina kol xabwaanam kaadu hina. Ha Tajuro waa run, waa u dhashay, laakiin maa lagu daynayaa? Dee rag baa ka hoos kacay maanta oo dhiidhiyo, waa la iska celine. Ha, waa la iska celin. Xasan Cumar indho Ilaahay male, waa la iska celin. Dad isagaa u liita, dad isagaa u liita, gafuurkiisana waad arkaysa siduu u egyahay. Marka nin waloo ismahadiyaba Ilaahay baa ka sarreeya, waa la iska qaban. Waa dagaag dhammaantoodba, waa dagaag, waa gacan ku dhiiglayaan. Inkii gabat caballitun tikkitaanamak imaynu cundaaneyti gabootuknanu asacinu tohtaarigeni fadhinta. Annagaa kala baxayna carruurtayada gabood, midna ma dhaafayno. Waxaa kaloo laga soo qaaday xafadda Shabeelley Waliid Xamed Xasan, inankaa yaree dhaladka ee reer Jabuutiisna waxba gabood. Dikhil saddex baa laga soo qaaday: Walco Geedda Walco, Oda Xagaayo Xamed, Ibraahim Cudum Xaysama. Maxaa sababa tama cundhaanitenkii gabootud ka hayanin yabtan matan tibbi ka haytaanamaa raabit yahay ama marahtuma takkan kenafak matanton yey kenafak matanton diraaba. Ma matashiin ummadda Cafareed. Waa wada tuug alalaxa oo wada gacan ku dhiglayaaloo khaatiliina oo dhagarqabayaala, laakiin markay kuwoodu dembi galaan way soo wada kacaana, way soo kurkuursadaan iyagoo qafaasada waaweyn sita. Imay sin yaabak nanuna foofe noo foofe sin yaabak. Waan idinka tashanay, waan idinka baxnay. Dhallinyaradeedana annagaa kala baxayna gabood. Ku talagala, dhalinta Jabuuti way midowday. Qolo ma lihin, qabiil ma lihin, mid baa nahay annagu. Waxaasoo xashar iyo basharana waan isdhaafinaynaa, nooma joogayaan annaga. Waa waxa aad arkaysiina carruurtii uun la daba dhigay. Bal maxay dadka u sheeganayaan? Kuwoodaba sida muraayaday daawadaane. Kan miskiinka ma Ilaahay ma leh? Dee kan miskiinka Ilaahay buu leeyahay. Maanta idinkaa ku dambayn baroorta iyo silica iyo saxariirta. In badanoo ismahadisayna waad aragteen siday ku dambeeyeen. Taa markaan ka gudbo, maanta oo Axada conseil de ministre baa dhacay. Conseil de ministerkii intaanan gelin, horta waxaan idin dhegaysiinayaa ninkii Dulka Daahir Maxamuud Cali Yuusuf, Maxamuud Cali Xaydar, ninkii afhayeenka dowladda ahaa, ceebta uu sameeyey. Bal ila dhegaysta, dhegaysta horta waa kane.
Pour recevoir le journal au complet. Sous la présidence du chef de l'État, son Excellence M. Ismaïl Omar Guelleh, s'est tenue ce dimanche 11 juillet 2021 la 11e séance du Conseil des ministres. Nombreux
Rahim, sous la présidence du chef de l'État, son Excellence M. Ismaïl Omar Guelleh, s'est tenue la 11e séance du Conseil des ministres en ce mardi 11 juillet 2021.
Voilà. En ce mardi buu yidhi.
Pour recevoir le journal.
En ce mardi buu yidhi. En ce mardi, alors qu'on est dimanche, monsieur le ministre. Ha ilan waxaad barteen imi butagibidi. Beentii bay barteen, afkooga ma kontrooli karaan. Maanta waa dimanche, Maxamuud Cali Yuusuf asaa kaxada bas. Le 11 juillet waa axad. Adiguna maxaa tiri maanta oo salaase ah? Ilaa afkaagii baa bartay salaasadii beenta ahayde. Dee markaa maanta maxaad shirka u gasheen? Ma noo sheegi kartaa shirka maanta waxaad u gasheen? Anaa kuu sheegi de. Shirka waxay u galeen inay maaragtay meeshii Jabuuti Telecom xaraashaan. Xaraash iyo xoolo jaban unbay ku jirayaan. Xaraash iyo xoolo jaban unbay ku jirayaan. Markaasuu xitaa wuu khaldamaye, muu odhanin "Oh, je m'excuse, comme c'est un dimanche, afkaa iga xaday," ma odhanayo, isla fiican yahay, uu ku sii socday. Waa idinkaa arkay, waa wada kheyra mas-uulka aad arkaysiin de. Waa waxaasoo midhan, mid mid dhaama ma leh, waa wada tuug beenaalayaala. Beentii afkoogu bartay unbuu noola soo hor joogsaday. Et pourtant c'est un dimanche aujourd'hui, on est dimanche, it is Sunday, waa axad. Asaa kaxaadahay talaatahina maanta salaasa maaha, waa axad. Waxaasoo dhan waa qurunkoogii, waa balaayadoodii, waa beentoodii, waa wixii ay barteen. Wax la bartay baa balaayo ah. Waxaad baratay waa baaskaabay Soomaalidu tidhaahaa. Barteenimi butagibidi. Marka Jabuuti Telecom baa loo soo xaydxaytay, waana waa haa sheerar baan iibinaynaa, biti biti bata bata. Waxaasoo dhan maxaa loo gal leeyahay? In meesha la xaraasho oo xoolaha dhabarka lagu shubto. Maalintii jimcihii habeennimadii haybada orod bay kusoo raacday Air France. Anaa warkaynii haya waxa sababaha keenay. Taa baraleel baa la hadashay, soo dhaqaaq bay ka tidhi, huruf bay soo tiro. Dee sabtidii bay soo degtay, waata maantana axaddii laynoo shiray. Markaa sidii shalay fonds souverainga ay mid maamaaduu la yidhaha noo keentay, maantana ayaad noo soo wadaa, ayaad noo soo wadaa dee maantana keed noo soo wadaa haybadow? Ilaan dalkoo dhan buu aabahaa kuu siiyey hadiyade, uu ku yidhi hadiyad u qaado, sidaa doonto ka dheh, sidaa doonto ka yeel. Ilaan wax kale diyaaradda umaad soo raacino, hururufumaad soo odhane, waa adigii maqnaaye. Pourquoi? Maxaad u timiday? Keed soo walwaashay? Yaad keentay? Yaa tanna loo dhiibayaa oo loo odhanaya waa uu naga iibsaday oo loo xalaalaynayaa? Maamaaduu aragnaya maantana, ma maamaaduu kalaad keeni? Ha duuduu waan aragno, maamaaduu waan aragno, saaliif baa noo hadhay. Ma saaliif baad soo wadaa bineta? Maku kaloo saaliif la yidhahaad noo soo wadaa ood xoolaha dalka kula heshiin? Waa waxa aad arkaysiin. Way timiday markaase weliba État parallèlena Nagiib Bandac la hadashay, caaqii meesha fadhiyey. Ha hooya u sheeg, bari buu fadhiyaa, ha bixin bay ka tidhi, barafeerka aqalka ha lagugu keeno. Caruurta bahalka yaree burska carruurta isaguna dilaal ka yahay, milyaarka yaree la siiya ciyaalka yaryar baa burs la siiya. Wili waa been, isagaa jeebka ku shugta. Laba qof saddex qofuu dan ku wartoon buu siiyaa burska. Caruurta waa wada bilaa burs. Markaasay ku tiri État parallèle ka bixin aqalka, fadhi, doosiyaga ha lagugu keeno aqalka, safaaradda kuriyaga aqalka ha kugu keenaana ku saxeexa, bixin. Waxay uga baqaysaa anagu ma garana. État parallèle maxaad uga baqaysi? Dalkiiba waa idinkan xaraashtay. Adigana waxay igu maqlaa inaad Maroog tagtay oo aqalkii cusbaa soo goglaysay. Ilaa awal Etoobiyaad isku halaynaysan État parallèle proclame kumbari kulali. Maroog baad qasri ka iibsateen, aqal dhan oo villaayo chalet baad iibsateen. Waxaana iibiyey markuu joogay yarkii safiirka ahaa Maroc, Ibraahim Bila Ducaale, iminkana Jabaan la geeyey, yaa iibiyey sanadkii dhoweyd. Haye waran de, maxaad odhan? Xoolihii dalka maa waxaa la siisanaya? Xoolaha Caaq Ismaaciil, xoolihii dadkan haraadku dilay maaha, xoolihii dadkan gaajoonaya maaha, xoolihii dadkan haraadan maaha, xoolihii dadkan bilaa caafimaadka ah maaha, xoolihii dadkan cagaagan ee bacadka yaalla maaha. Haye Caaq Ismaaciil, aw damiirkaagii, aw alla ka cabsigaagii? Inaad damiig tahay noo dhuuntay, taabaa markhaatiya, taabaa markhaatiya marageedii wataade inay haybadow dalka u taliso, taabaa markhaatiya. Axaddii, sabtidii ayay, jimcihii bay ku soo raacday diyaaradda orod ay timiday dalka. Axaddiina waa ka conseil des ministres. Awalba salaasadaad galaysay, ma faalkiibaa maanta qabtay? Ha, faalkiibaa qabtay. Ilan kiimiyaa joogta aqalka, Kiimiya Jalanqo. Ha, Kiimiya halkii bay fadhidaa maaha, faalka rogtaa maanta. Mayadaa ku tiri qabo faalkan? Kiimiya mayadaa kuu faaliso ku tiri axadda ka dhig? Tu Kiimiya Jalanqa la yidhaahaad joogta dee aqalka oo faalisa oo gasha aqalka ilaa 99-kii, ilaa imkay fadhidaa aqalka. Carma beentay baa Caaq Ismaaciil iyo État parallèle. Kiimiya Jalanqo ma joogto, inima faaliso. Ma faalkii Kiimiyaa qabtay maanta axadda dee? Haa, ilan salaasadaa lagu ogaa conseil de ministerka. Maxaa jira? Fiihaa laaqiya Caaq Ismaaciil.
Kulli fidma cinda geelo, adaa wax walbi saxeexa, adaa wax walbi raalli ka ah, shaabadahaagiina u dhiibay taa baraleel. Inanta yareed dhashayna dalka hadiyadu siiyey, damaan kaa yeelaynaa. Annagu wax ayaga waan dhacsanaynaa. Jabuuti Telecomna ninka yimaadee maalgashada, aduu ku maalgashadee dalka ma maalgashan karo. Ma maalgashan karo, ma maalgashan karo. Annaga waa hantidayadii, waa xoolahayagii. Maa walbaa Jabuuti Telecom bijeegeeda la ogaa. Idinku gaari niya ahaaye, ilaha idiin irmaan eed goonnida u nuugtiin bay ahayd. Ha, ilaha idiin irmaan eed goonni u jaqdiin bay ahayd. Ha, walaa eedadeega, walaa iyada, walaa boorka, yaa og xoolahoogu waxay yihiin. Idinkay koontooyinkiina gaarka ah ku dhacaan, waana layskaga daba iman. Dacaaq Ismaaciil laguguma daynayo, ku talagaltaa amba maaroog u dhuumo amba meel kale u dhuumo. Annagu waan keenaynaa facsharka wax walba, ummadda iyadana waan u bayaaminaynaa. Taa ku talagal, laguguna dayn maayo. Weligeedba kolba aqal ha ka soo goglato, ilayn smoog baa la yidhaha, aqalkiibay goglaysaa smoog. Ha, waxaa dhacaya oo dhan war uma hayso. Smoog waxay ka qabsatayn kolba meel aqal ka iibso, haddana maaroog bay sii huluulatay, maalin dhaweyd soo goglaysa aqalkii. Etaa baraleloto proclame kumbani kulelihi dayacan smoog dhufato. Waxa kuu dambayn cidhibtaada dambe ha la sugo. Maxay hakiimiya jalanqano kolba been hayniise jalanqaa laydhaa, meel jalanqa laydhaa xaggaa Itoobiya ka timida kiimiya iyagay la gashaa ilaa 99-kii bay la gashaa, ay la joogtaa siday kursiga u yimaadeen batan ay wataan. Ha, feelkii baa u qabtay maalintii dhaweyd. Kiimiya jalanqana waa la sheegay, waxa kale ay ku foogantahay waan keenaynaa haddii ammaanada lahayo. Annaguse waan iskiin dhaafinaynaa. Ha, Caaq Ismaaciil ku talagal. Waxaa kaloo jira meesha idaacaddii baa laga soo qayliyey, qayla iga soo gaadhay. Ninka direkteerka Maxamuud Suleymaan Xareed, shaqaalihii idaacaddu bariimkii 2020-ka ilaayihi saddexdii biloodba mar baa la siiyaa bariimkaa yar, waa ma jiro maanta. Kii 2020-kii bay laayihiin, 2021-kiina muxuu marayaa bishii toddobaad ma hayaan. Waar maxaa dhacay? Ku kastoo yimaada masaanbu gacanta u marin. Kii Qaadire lalahaa wuxuu kala tegay bariimkii 2017-ka iyo bariimkii 2018-ka. Labadaas sannadood buu qaatay, uu walwaashay, cidina kama daba hadal. Kanna afkuuba u masaxdo, waxba ma hayuu leeyahay. Waa bariimkii 2020-ka waxay carruurtani u laayihiin mushahaarkooga yare 40,000 kun ah. Weliba laba daaraale khamiistii waxaa dhacay, ceebta dhacday baan sheegaya. Caaq Ismaaciil dhagaha fur, ilaan waxba ma ogide, aakhir man yaclam baa tahay. Haa, ninka wax u dambeeyee maqlaa tahay, halkaa unbaad ku xidhan tahay. Wax allaaliyo waxaad og tahay ma jirto, habaa'an mansuura, waxba ma ogid. Idaacadda khamiistii waxa dhacay bisha toddobadeedii, khamiistii bishii toddobaad, bisha sideedeedii bishii toddobaad 2021-ka, waa khamiistii dhowey ayaa waxa dhacday ninka ajaan kontaabalka ee iminka kumeelgaarka kusii fadhiya eedadeeda ee la yidhaaho Maxamed Cali Dadbara baa la yidhaahaa ninkaa baa layidhi, ayaa wuxuu u soo dhiibay jeeg ninka la yidhaha Saalex Cusmaan. Wuxuu ka yidhi direkteerka ka saxeex, ii keen lacagtii baan u doonay shaqaalaha bariimyadiiye. Inankii dee qoodha ahaa Maxamuud Saleymaan Xareed jeegiibu saa u googooya, jaq jaq jaq, kudaafaduu ku riday. Waar jeegga aad googoynayso shaqaalaa le dee, lacagta shaqaalaa sugaya, maxaad u diidaysaa lacagta inaad saxeexdo? Waan ognahay koontooyinkii way wada cas yihiin, wax shaqaalaha kula shaqayn karaa ma jiro. Walaa mas-uuliyadii idaacadoo dhan way kaa yaabeen, cid walba abaabadaad ka xidhatay, waad ismahadisoo sharciga waad ka sarraysaa. Sidee sheeg dhanoo laguu soo diray oo dadkii shaqaalihii sugayaan u jeexjeexi karta adu? Yaad ismooday Maxamuud Saleymaan Xareedow? Dee waa wiil yaroo fidhin gashadaad tahay, tuugadaad ku mabtay soo maha. Waxa kaloo jira oo dhibaato kale uu u geysanayaa weliba dadka masaakiinta ah, lacagtooda uu u diidan yahay. Waxa u dheer coronaviruskii lacagteedii, coronaviruskii lacagteedii 2020-ka November baa loo shubay, tiina ma hayaan. 79 milyan baa loo shubay bishii 11aad 2020-ka yaa loo shubay 79 milyan oo lacagtii coronaviruska ah oy dadkii masaakiintii shaqaaluhu u baahan yihiin. Tii muusiin wuu ka haystaa. Waxa sababay caaqow adaa weydiin dee lacagta halkuu geeyo yarku adaa weydiin. Waxa laba daaraale igu maqala koontkii erteedeedu waa casaan, way wada cas tahay koontkii, shaqaalihiina saasay u dhiban yihiinoo waxoogii ugu diidan yahay. Marka muxuu ummadda masaakiinta saa ugu galayaa? Fanaaniintii waxaa dhacday mar dhexdeera inay mudaharaadeen. Markay mudaharaadeen Biiroogiisay hor joogsadeen. Magafuu la hadlay. Magafe wuxuu u soo diray Cumar, ma ninka jooga komisaariyaaga, Cumar Xasan Mataan buu usoo diray. Cumar Xasan Mataan baa u yimid dee fanaaniintii. Wuxuu ka yidhi: "Iska socda." Maxaan ku soconaa bay dhahan, waxaan cunaba ma haysanee. Sawta fanaaniinta dibadda ka imanayaba milyanada la siinaya, annaga biriimka yaga yar muxuu noo siin laayahay? Maxaa loo waayey? Markii dambe markii la yaro joogjoogay iyaa ballan looga qaadayo 25,000 oo avance u hormariyey. Waa 25,000 oo avance waxoodii, tii briimkii 2020-ka, covidkii, wixii oo dhan ma jirto. Waxaa laba daaraale ka maqan imikada aan kula hadlayo lacagtii kambaynka. Shaqaalaha RTD-du 24-kii saacadood ee kambaynka saabay u taagnaayeen. Iska daa shaqaalo kale ee faamdamanaashku ma rawixi jirin. Wixii oo dhan intuu dhabarka marsaday ayay markay u tagaan yidhaaheen: "War bal tii kambaynkana noo eg." "Waanaad ii shaqayseen," buhi, "nin baad u shaqayseen." Yarkii yara waxaabaa ka dindimaya. "Aniga imaydaan shaqayn," buu yidhi, "nin baad kambaynka ugu jirteen, maanaad kambaynka igu jirteen." Ceebtaasaa socotiyo foolxumadaha. Xoolihii ummadda sidaa ayuu u xalaashaday Maxamuud Saleemaan Xareed. Waa briimkoodii 2020, waa lacagtii covidka, waa lacagtii kambaynka, wixii oo dhan waxba ma hayaan. 50,000 iyo 40,000 bay qaataan. Dee maxaa sababay? Ku kastoo mas-uuloo meel loo dhiiba, Caaq Ismaaciil aduu ku koobiyeynaya. Kulli fidna cinda geelo. Ilaan adigu ku arkaya ee caruurtaadii dalka u wada dhiibay. Dee ku kastiba firin buu gashaday kambainkii. Markay war wax kale haddaad noo weyda, bal tii kambaynka nasiya. War maanaad ii shaqayseen buri, nin baad kambaynka uga shaqayseen. Taasna weeshay taallaa. Dee kambaynka laga shaqaynaya soo kambayn beena ma ahayn, soo boob iyo burcadnimo ma ahayn. Dee wixii buu arkayaa isna. Waa kaa dee Maxamuud Saleemaan Xareed halkaasuu ka baxay. Mas-uuliyiintii la shaqaynaysay salaanta xaqa ma kala qaataan, lama hadli karaan. Isagaaba isla maqan, isagaaba iscajabiyey. Koonkii RTD-duna waa casaan. Lacagta halkuu geeyaa de? Bijega xaguu geeyaa lacagta? Dee xaggaad adigu geysu isna geeyaa. De Caaq Ismaaciil laga baray, laga badi, adaa lagu wada koobiyeynay, adaa lagu arkay. De saad u tallaabsatay wada tallaabsanayaan. De marka dadkan masaakiinta ee idaacadda jooga, saaxiibal ciyaalka ee gaajoonaya, waxooga hala siiya. De sii waryaa, waxooga waad haysaa, waa adiga khaanadaha ku kala ridanaya, waa adiga kala xasaynaya. Haddee toolena waxa aad ku foogan tahay waan keenaynaa, iyo cidda lacagta aad siiso waan soo sheegaynaa. Halka lacagta aad geyso waa la keeni. Waxay dadkani lacagtooda u laayihiin, adiguba waxaaga ma weydida, waa la keeni haddii ammaanada la hayo. Lacaaqa kulama hadli karaya, afkay baruuriya uga buuxaan oo kuwiisii baa dhulka boobaya, laakiin annagaa kula xisaabtamayn iyo shicib weynaha reer Jabuuti. Waa lagula xisaabtami, laguguna dayn maayo. Lagugu dayn maayo dadka masaakiinta ah xoolahooda, lagaagana hari maayo. Waad iswada mahadiseen, tuug baad wadatiin aan isdhaamine oo dadka masaakiinta u heshiiyey. Arrin kalaa jirta. Waxaa jirta dhacdo ka dhacday xaafadda Belbela, Quartier 5, Sheekh Muuse. Waxaa jira inaan la yidhaaho Axmed Sanalase Xasan oo Belbela gala. Waxaa dhacday inay isku dhacaan qolo jaarkiisa ah oo carruurtoodu isdirireen. Marka gabadh la yidhaaho Hinda Suleymaan Ibraahim, Hinda Suleymaan Ibraahim, turbineerku wuxuu u xaqay bisha 18-keedii bishii afraad 2019-ka. Waxaa loo xaqay 2,205,000. Gabadhaasi videogaad ka arki doontiin. Anigu markay sheekadu ay Raadiyo Bukaaca ay soo gaadhsiiyeen, waxaan idhi: bal qoftaa 2da malyuun loo xaqay xaal caafimaadkeega ha la ii soo ogaado. Iskama kaco anigu, xaal caafimaadkeegii ha la ii soo ogaado baan idhi. Raadiyo Bukaacaan dirtay. Shaqaalaha Raadiyo Bukaaca ee firfircoon, Ilaahay khayr ha siiye, ayaa waxay soo keeneen fideogaad ka arki doontiin Hinda Suleymaan Ibraahim oo laxooxdeedii dubanaysa oo aqalkeedii ku dhex shaqaysanaysa. Waa gabadhii loo xaqay 2,205,000 bishii 18-kii bishii afaraad 2019-ka. Markii loo xaqay ninkii Axmed Sanalase, anu shoomeer baana waxba ma haystu yidhi, waa la xidhay. 6 bilood buu ku jiray, waa la soo daayey. 6 bilood oo kalea lagu celiyey, isagoo 6dii bilood ee kale ay 14 cisho uga dhiman tahay iyo cafiskii. Waxa dhacay 27-kii Juun 2021-ka uu Caaqu ku dhawaaqay maxaabiis baan cafinayaa. Cafiskiibuu ku soo baxay. Mar allaaliya markay arkeen, waa kuwa dee iyagu ilan qolay ku xidhan yihiin cadaaladda u fadhida. Ninka soo xaqay rapport médicalka expertiseka soo sameeyey Ee yidhi qofkaasi halis bay u dhaawacan tahayna waa Doctor Ilyaas Siciid Diiriye Ilyaas Loora. Wuxuu raboorka sameeyey bisha 28-keedii bishii labaad 2019-ka. Ilyaasow, mid baan kolkaa ku weydiinaya, dhakhtar baa tahay. Ha, Ilyaas Loorayow, dhakhtar baa tahay. Shalay markii Fu'aad lagu aad soo eegtay, wuu caafimaad qabaa baad tidhi, ma waad beenisay wuxuu qabay? Laakiin gabadhan maanta laxooxda dubanaysae caafimaad qabta, raboorkan aad samaysay eed ninka miskiinkaa ku mijaxaabinaysid, macnahaagu muxuu ahaa? Marka waxa weeyaan waa in qaraar lagaa qaataa. Dee dhakhtar ma tihid, dhakhtar ma tihid, waayo dhakhtarku khalad ma sameeyo. 2,205,000 qofka loo qorayo waa qof sariir yaalla. Ta labaad, laba goor dembi qura qof looma xidho, laba goor dembi qura qof looma xidho. Ta saddexaad, cafiska caaquma ma shaqeeya miyaa oo amarka Ilyaas baa ka weyn? Siduu Ilyaas ula hadli karaa boolisku odhan karaa ku celiya ninka la cafiyey? Taana waan kaa rabaa de Ilyas, ilaa adigu waddanka ama mas-uulka ma tihid, adu dhakhtar baad ka tahay. Maxaa keenay inaad sidaa ku kacdo? Maxaa keenay inaad qurunkaas aad adigu aabba ka noqoto? Maxaa keenay inay cadaaladdu aanay dadka kala saarin? Cadaalad la'aan baa keentay. Wasiirka cadaaladda ayuu warqad u qortay ninka Axmed. Wasiiradu maba jawaabaan shicibka reer Jabuuti, way iskala wen yihiin, inay shicibka u shaqeeyaanba uma haystaan, inay iyagu shicibka leeyihiin bay u haystaan. Waxaasoo ceebaa dhacday iyo waxaasoo foolxumo ah, waxa kabaa'irkeeda ana waa Ilyaas Looraabaa kabaa'irkeeda ah. Dembigaa adaa galay Ilyaas, beentaana adaa sheegay, cajaladana waa laga arkay Hinda iyadoo caafimaad qabta oo shaqaysanaysa. Markaas du blackmailing, dhakhtarnimadaadu waa zéro sur vingt. Waxay Canada kugu diiday baad qabtaa Ilyas. Canada markaad tagtay waa tii lagu yidhi international ma sidatid, mana noqon kartid dhakhtar. Markaa kuwan baad camayn dee reer Jabuuti ood kalba mid been ka sheegay. Ilyas, Ilaahay ka baq haddaad Ilaahay qirayso weeyaan. Shalay baa nin walaalka, nin waraabaha habartii cunay baa la habaryartii uga mareeyo. Ninkii walaalka ahaa baad ku caardumisay Fu'aad. Ma cid kalaad hadhu jiida adu? Ma cid kalaa wanaag kaa sugaysiyo gallad? Kulli maafiya baad wadatihiin. Waxa dowladdan iyo qurunkan ka soo jeeda waa isku wada mid, saa waa daraja. Marka cadaaladda nin dhanoo la cafiyey oo ninkii lalahaa waa dalku waxbuu madaxweyne ka yahay cafiyey, inay yar yarkan yurtan wada geesaha liyo hoos yaacaan oo yidhaahiin bil baan kuu qabanay, waryaa haddaad lacagtii keeni weydo waan ku xidhaynaa. What the hell of them? War waxa ma haystuu yidhi ma shaqeeyo, gabadhuna sakaraad mahood ma taalo. War wixii xaqa igu xakuma, tolkay baan ka keenaya. Laakiin 2 malyuun dee qof dhintay baa 2 malyuun loo xakuma. Caaq Ismaaciil, ka waran dee cadaaladaadii waxaabay socota. Dadkii aad adigu fasaxday ayuu Ilyaas amrayaa in gabood lagu celiyo, isagaaba dee isku qaatay inuu magaalada qaadacmaanac kaya wiilka yaray. Ka warrama taana, taana ka warrama. Hawshu halkaabay maraysaa dee. Ragga maxkamadda fadhiya iyo ragga booliiska komseeriyaaga Belbele fadhiya labadaa malyuun bay quudayaanay doonayaan addoonta inay la qaybsadaan. Hindana waxaan kuu sheegayaa, Hinday, maanta waad caafimaad qabtaayoo laxooxdaadii caafimaad baad ku dubanaysaa. Laga yaabaa haddaad lacagtan qaadato inaad calfan weydo. Ma ku tashatay taa? Maad Ilaahay ka baqdid? Jaar baa tihiinna wixiina aad dhamaysatiin, nabar gardarrana Allaha kaaga dhigo oo duco qaadatid, meel la mudan Ilaahay baa garane. Raggan beenta kuu sheegaya har kuu jiidi maayaan, qabrigaagana kula gali maayaan. Carruurtaa isdirirteed maanta idinku heerkaa ku kala gaadheen, berri way heshiinayaan iyagu. Ilaan caruuri waa carruur, intay maanta isdiraan bay berrina heshiiyaan. Colaadda intaa la eg iyo xumaanta intaa la eg maxaa la yidhaahaa ee ummaddii reer Jabuuti la dhex dhigay? Caaq Ismaaciil dee ragga mas-uulka ee dhakhtarrada u horeeyaan baaba kamida. Maxkamadii baan arkaynaa, booliiskii baan arkaynaa, jaandaarankii baan arkaynaa. Meel dalka iyo dadka u rooni ma jirto. Aabbaha miskiinka ah ee laba goor la xidhay min 6 bilood ee maanta cafiskaagii ku soo baxay, ma in laga daba qaataa? Marka adaa lagu beenaynayaa dee Caaq Ismaaciil dese waa taa un de, adaa lagu beenaynayaa, adaa lagu beenaynayaa. Oo Ilyaas wuxuu taagan yahay amarkayga iyo warqadaydaa socotaa. Dee Ilyaas, Ilaahay ma tihid. Taa dib iskugu noqo, adigu dib iskugu noqo, maadaama labadan malyuun baad wax ku leedahay. Ilyas, runta noo sheeg, waa maxay waxa sidani dadka masaakiinteed san u galaysiini? Waa maxay? Iyada qudheeda haddii gafkaa maanta laga galo, garabkeedaan taagannahay oo waan dhicin lahayn oo odhan war gabadha daaya.
Waar gabadha hala daayo waan odhan lahayn oo gabadhu uma qalanto, laakiin waxa aad ku kacaysiin ninkaa boqolaha ee aabbaha ee saaxiibal ciyaalka idin yidhi waar anu waxba ma haysto, wixii dee dhaqan inoo iyo diin inoo igu xakuma, laakiin 2 malyuun dee qof dhintay baaba loo xakuntaa maxkamaddu 2da malyuun. Qofku markuu dhinto waa 2 malyuun. Dee miyay dhimatay Hinda? Waata noole laxooxdeedii dubanaysa. Haye warrama, taana maxaad odhanaysiin? Laba goorna la xidhay ninka miskiinka Axmed Sanalase. Marka waxaasaa ka socda dalkii, ceebtaa iyo foolxumadaasaa ka socota. Caaq Ismaaciil, adiguna ma ogid baan u malayn, dee cadaaladana adaa u sarreeya. Xasan Bardaan, Xasan Cali Bahdoon Bardaan, warqadda uu soo qorayna kamaba jawaab. Wasiiradaadoo dhanba shicibka uma jawaabaan, waayo shicibka maba qiimeeyaan. Inay shaqaalihii shicibka iyagu yihiin iskumaba haystaan, inay iyagu shicibka leeyihiin bay u haystaan. Taana waxaan idin leenahay waad ku ceebowdeen, waad ku ceebowdeen. Waanan ognahay inayna cadaaladi jirin, xaqna dalka ka shaqayn, waayo dowladoo dhan baa khaldan bade. Waa dowlad burcada oo cadaalad aan ku imanay, boob iyo maroorsi ku timiday. Marka Caaq Ismaaciil, sheekadaabaa socotay, ka waran? Maxaad odhan? Maxaadna odhan de? Maxaad noo sheegay? Waxala waxaad noo sheegaysaa ima jirto. Kolkaa dalka iyo dadkuba waa baylah, ummadda reer Jabuuti waa baylah. Waar deris baa tihiin, walaal baa tihiin. Maanta labada aqal ee iskugu naban baa nin walba iska xigo. Habeenka qiyaamaha la isweydiinayaa. Hindaay, dariskaaga ayaa nin walbi kaaga xaq leh, isagana dariskiisa nin walbi kaga xaq leh. Marka intaad Ilaahay ka baqdaan oo dib iskugu noqotaan, waxaan aad u quriyo guranayso inaad calfan Ilaahay baa garan. Hindaay, gabar yarna waatay, waanaad caafimaad qabtaa, fideogana waa lagaa arki adoo sheekaynaya nagnagtaa ku hayo caafimaad qaba. Marka khaafi min rabbik, attaqi illah, Ilaahay ka baq, Rabbiga weyne waaxida ka baq. Haddaad lacagtaa gacanta ku dhigtood calfan weydoo lagu kuududiyo, ka waran? Maxaad ka heli? Waxba kama helaysid. Marka Ilaahay ka baq, Ilaahay u toobadkeen. Dembigaa aad gashay iyo falkaa foosha xun iyo beentaa raggaa kuu xalaaleeyey uu Ilyaas u horeeyo, qabriga kuu raaci maayaan. Taa halkaa baan kaga baxayaa. Cadaalad bayna u baahan tahay ummadda reer Jabuuti. Cadaalad darrida waa waxa u weyn ee dalka iyo dadkuba la dheeliyeen ee dhibta nagu haysa. Arrin kalaa jirta. Raggii halkan joogay ee waxbaan furuudnahay lahaa ee cayaawan la yidhaaho ayaa waxa waa kuwii ka dandiminayay Jabuuti baan ka bilaabaynaa dagaalka, Jabuuti baan ka bilaabaynaa, magaalo madaxdaan ka bilaa. Waa kuwa iskugu dhiibay de qoryaha ummadii reer Jabuuti. Maxaan idin lahaa anu reer Jabuutow? Nin siyaasadda ku fashilmay oo saaxadda ku fashilmay oon tag iyo tale lahayn wuxuu ummadda u keenayaa jirin waa kaade. Maanta dadkayagii wada deganaa, masaakiintii haraad ku wada dilay, qoryo layskugu geeyo. Bal ka warrama de, maxaad odhanaysiin reer Jabuutow? Waxaa iyo wax ka xun baa jira, ceebtaa iyo ceeb ka xun baa jirta, foolxumadaasaa jirta. Ummaddii reer Jabuuti taasaa haysata, taabaana wada haysata, dhibtaabaana wada haysata, dhibaatadaabaana wada haysata. Ay ummadda reer Jabuuti maanta masaakiinta ah ee dhibanayaasha loo geysanayo. Taasi ma xaq Ilaahaybaa in ummadda sidaa loo galo, in ummadda sidaa loo dhibaateeyo? Ma xaq Ilaahayba? Xaq Ilaahay maaha, xaq Ilaahay ma aha. Iyagaa siyaasadda ku fashilmay, iyagaa saaxadda ku fashilmay. Waxay doonayaan inay dalkeenna dabgeliyaan, laakiin ma dhacayso. Oday dhaqameedkii aaway? Dibiteeyadii aaway? Waxgaradkii aaway? Culumaudiinkii aaway? Waar ka kaca oo dadkiina u guntada, dalkiina u guntada. Xaaja madax la qabtay leedahay. Raggan iyagu caruurahoodii iyo naagahoogii dibadday geysteen, idinkay rabaan inay mashaqo idinkaga tagaan. Dabkan ay dowlad kushaagan burcadkii ka dambeeyaan iyo iyaguna gacansaar bay ku leeyihiin. Anaa runta nii sheegaya, waa loo heshiiyey ummadda reer Jabuuti in dab la geliyo. Waxbaan mucaarad ahay oo bulbul baan leeyahay oo halkoor baan fadhiyaa. Waa beenaalayaal faajiriinkaa dibin, waa beenaalayaal faajiriinkaa dibin telefoonada iskugu wada jira, waa beenaalayaal kaadibiin faajiriin jaagga loo wada keeno. Xaqiiqdeediina waad ogaan doontiin waqtiga iyo waayaha ina hor keeni. Marka waxaan idiin sheegayaa reer Jabuutow, ha isku dhicina, hana isdhibaataynina. Idinkaa dad iskugu xigoo wada dhibaatoonaya maanta bacadka yaalla. Anu intaabaan nigu dardaarayaa. Nin raggan dibadda ka soociyaya ee fiidiyooyadoodii hore dib ha loo daawado, waanan keeni doonaa. Dagaalka Jabuuti baan ka dhex bilaabi doonaa bay yidhaheen raggan Faransiiska iyo Beljiga fadhiya. Waxbaan anagu jabhadnahay yidhaaha, anagu jabhaday yihiin maba garanaye. Anu dagaag baan u bixiye, cayaa waan idhaahaa. Waa dad soo dagaagay oo hungurigaa waxay marayaan maahin aan wax kale ku tashanayn. Markaa ka digtoonaada, ka digtoonaada. Ama afaltan cayaawananu ceebi Jabuuti cimbiseno arxuku tamahkaana asaaku Jabuuti hayunta italhanan fadhanamaya xubbi ka keeliya inkii cululu kadatantun bakaara kadatantun tumantun Waad wada gaajoonaysiin, waad wada silcaysiin. Iminkana dhiiggiina la rabaa in laysku xalaaleeyo. Ka fiirsada, Ilaahay boggiina burcad ha isku mariyo. Annagu ma doonayno inay dalka gubaan iyo dadka yaga laxajaalo. Dalka yaga iyo dadka yagaan ka qabnaa, laakiin iyagu kama qabaan. Haa, caawa shimbiri kagama dhimanayso, waanad wada ogtihiin. Jabuuti waxba kama gelin hadday dab sudhaan. Ha, iyagu dibadday joogaana way badbaadayaan bay isleeyihin, laakiin Ilaahay taladooda kuma jiro, Rabbina uma rumeeyo xumaanta ay la gurguuranayaan. Waxaan wada xasharu basharka ah ee doonaya inay dadka dhiigooga isku xalaaleeyaan waxba naga qaadi maayaan, innagaa guulaysanayna. Bulshada rayidkaan la hadalaya, société civileka, dhallinyaradaan la hadlaya. War dhexda guntada, dadkiina badbaadsada, kiina buka dhakhtarka uga taga, kiina caafimaad qaba idinku soo dhaweeya, kala jalaya idinku jasha. Waxaan doonaya ee dibadaha ka wada qayliyaya ee mid iyo laba iyo saddex ahayn ay badidoodu gacan ku dhiglayaal yihiin. Anu xaqiiqdaan idiin sheegaya, gacan ku dhiglayaal bay u badan yihiin. Marka walaa Cafarteeda walaa Ciisaheeda doonaya inay dadka isku dhidhiyaan, dheg ha u dhigina. Dantiinu waxa weeye wada noolaashaha Ilaahay idin iskiin baday, inaad wada noolaataan Allah iskiin baday. Halkaa yar Allah idin wada dhigay, Rabbi baa idinku quudiya, cid idiin maqan ma jirto oon Ilaahay ahayn. Marka waxaan leeyahay, darayada laydin baday yaan dhiig iyo dagaal laydinku darin, taa ka digtoonaada. Taa markaan ka baxo, maanta oo Axada, saaka bishu ay 11 tahay, bishii toddobaad 2021-ka, magaaladii Dikhil ninkii Aadan Curi cagaf cagaf buu ku soo kiciyey xaafad yaroo Gaami la yidhaaho. Dad masaakiina oo degan ayuu wuxuu u soo diray nin la yidhaaho Cusmaan Dharaar. Shoofeerkan wuxuu ahaa Guhaad, bahasha waday dadkiibaa cagaftii la mariyay xaafad yarada Gaamiya masaakiintu galis. Aadan Curi, adigu waxaad burburisiyo waxaad qaadamayna wax kale ma taqaanid. Ninka barefeega Dikhil baa la hadlaya. Aadan Curi, kaardilasaansiyadii bay kaa laayihiin carruurtii magaalada ku dhalatay. Dilaal baa Jabuuti kuu joogo, lacag kuu soo qaado, dadaa reer Jabuuti aan baa kaardilasaansiyada Jabuuti u samaysaa. Taa waad ogtahay maa in lagugu ogaaday? Aadan Curi, carruurtii Jabuuti Dikhil ku dhalatayna kaardilasaansiyadii bay saf ugu jiraanoo way laayihiin. Aqaladii yaraayo cooshadihii ay dhisteen iyo jagooyinkoogii baad ugu tagtood burburinaysaa, ayaa tanna ka iibinaysaa. Gaamin ayaad ugu tagaysaa, xaafadeera Gaamin ee danyartu fadhido. Waa wada waxaa aad arkaysiin, waa waxaasaa dalkii iyo dadkii dhibaataynaya. Ummadaasaa ammaan laga laayahay reer Jabuuti. Waa Aadan Curi oo xagaagu markuu yimaadaba wow yidhaaha Allaha caafiye, dowladdani wax fayowba ma rabta. De waa waxaasoo miidhan. Waxa loo bahay wax qofka caqligiisu celinaya, naftiisa la shawraya, odhanaya waar waxani waa side. Wax iska wada haafkaasa oo wada majaaniina ayaa loo dhiibanayaa talo. Waa waxa aad arkaysa, waa sida kanuu adeerka u yahay de beendac. Hooya u sheeg mar dambe uu soo baraarugaya intuu musaasada naq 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 ka sidho, hadhow maad halkan aad joogtay un kuleh. Waxaasaa Ilaahay aan ummadii ku darsaday. Waxa ayaa ka mas-uula de caaqa u weyn baa ka mas-uula. Waa wada wiswiska aad arkaysiin, waa wada wiswis dhammaantood oo dhan. Waswaasal khanaas bay wada qabaan. Dadkii masaakiintii unbay dhibayaan oy dhibaateyn. Waryaa Aadan Curi, dadkaa masaakiinta ee Gaamin dhulka ka burburisay, adigu dhulka ma lihide. Shalay baad dhulka timid dee, adu dhulka ma lihid. Bal nin dhalada oo reer Jabuuti oo dadka xumaynaya hala arko. Jamais de la vie. BCJ wax xumaynaya waa mid waa mid mid kaasina waa mid qaadan oo qalbigala. Waa sida kanina Xareede, Saleymaan Xareed inankiis ee idaacadda fadhiya qaadan ee dadkiisii iyo ciiddiisa u daran. Xabadda xabadda kale naga waalatay waxaanay ku dayanayaan de yamyamka ee yaacaya. Marka waxaan idiin leeyahay reer Jabuuto, waar annaguba qurbahaan tegnay, rar baan dhignay qurbaha. Dee dadkii dhulka u dhashay shanta laaba kama horreyna annagu, meesha iyada afartayada nambar baan haysana. Waxaani wixii dhulka noogu yimid baa dadkii ka horreeye oo shanta laaba ka horreeya oo ka xigsanaya wax walbiya. Dadkii dhaladkiina gacmaha loo laabo, taageerayaal noqdo, daawada si fiican noo daawada baa layidhi, oo gaajaa lagu xakumay. Dee taa kaama yeelayna. Dee Caaq Ismaaciil magaalada Dakhil ninkaasi dhibtaasu ku hayaa. Aadan Curi cagaf baa maanta la mariyey. Nin buu u diray la yidhaha Cusmaan Dharaar iyo nin kaloo shoofeerka ahaayo Guhaad la yidhaha. Waxaasaa dadkii baadhanaya. Kaardelasaansyadii rag buu Jabuuti dhigtay oo dilaal u ahoo loo soo qaadaa lacagta, markaasuu kaardelasaanska u sameeya qofaan Jabuuti ku dhalan. Aadan Curina halkaasuu ka lacagaystay. Waa wada waxaa aad arkaysiin, dhibaatadaasaa ummadii wada haysata. Marka ummadda ha laga qabto waxan xasharu basharka. Waar kaca reer Dikhilo, waar iska qabta reer Cokaarow, waar ciidan iyo calankan idinkaaloo u dhashay, ciddaa doontiin ka soo jeeda, reer Jabuuti baa laynidhahaa. Waxaan wada bortakleeyada ah iyo reklaamka naloo wada keena, annagu tamaruma hayno. Dalkiiyo dadkiiba ciil ku dileen. Ilaahay ha naga qabta duulkani, duul weeyaan, ummad ma aha naxariis leh, waa cadow ummadda reer Jabuuti lagu darsaday.
Taa markaan ka gudbo, magaaladii Obokh way dayacan tahay, waa bilaa biyo, waa bilaa kooraan. Maalin dhaweyd waxaa la sheegayay magaaladii Obokh rays ay dekaclisitaanan weyni waxay ku meedhaan jinaasadoodii bay waayeen. Biyo jinaasadii lagu meedho iyaa la waayey. Jinaaza edde kaclisan leewaytinta xayul ani keenihay gabaa gurug suge mari maya mayan koksa ani sini xayu hafaknano iyo maraw ha ani sini isina xobayle taacibeenin naadhigehi kani sini masaakiina bakaarkee cululu kaddatyanin koramean ani sini hay afa xayu hafaknano iyo maraw ibutow girak mobin kee kay calalle ani sini cali boos ani sini hay xayu hafaknano iyo maraw simbas cambalam maxatantoonu lakaco weeriyatantun inay lacag gurtaan oo lacagaystaan mahayna inay ummadda masaakiinta ee reer Obokh ay la hadlaanba ma jirto. Inkina cangara keeni hima kuudhan albaabwa keeni kalfiteeni usun cululu kadatyanin xayul tumalon bakaarkee cululu kadatyanin kooramayan kaaraanka gaaswaalka warshadii lagu shubi lahaa kuwii haystay baa iibinaya. Bal ka warramad waxaasaa ka dhacay waddankii. Ummaddii reer Obokh candhaday dhulka ku hayaan, Tojoora candhaday dhulka ku haysa, Cali Sabiix candhaday dhulka ku haysa, Dikhil candhaday dhulka ku haysa, Carta candhaday dhulka ku haysa. Waxaana shaqo kulahayna filim baa loo geliyo dadkay ku durdurinayaan oo xoolihii reer Jabuuti bay xaad ku yeesheen oo xariir ku maaragtay ku dhex darbaa xareed ku dhex darbaalanayaan, xariirna ka huwadeen. Waa xoolihii ummadda reer Jabuuti ka haraadan yihiin ay ka qawan yihiin ayay iyaguna maaragtay xareed ku durduuranayaan oo xariir ku maaragtay ku xaragoonayaan. Ummaddii xaq u lahaydna ay gaajo uga dhinteen. Marka xayu maamanotani xayu Jabuuti rakaakinana iyaltetlowno tooyabiyan xayu hafakyan marau masaakiina tudlumeenihi mayalisine dexab waamhina imay xayu mara ugutaa ooba yaaba soola sinni xakiinkii soola engela xayu dhayloy tibbaraabi timai tibbi marxina kak meesitaanam yalla kalaha tama tama damaacikma meesitina cafiyo habetoonu tama cangaramaya qasbiktani arxim tama mari sinni kabire waayteeniki xayu maamano allele sini karxilun. Tu kalena way jirtaa. Ma og tahay maameesh yarada Dumeera in dowladda Itoobiya la siiyey badka boor ka dhiganayso? Caaq Ismaaciil, maad og tahay mise waada baqaysaayo? Eritrea Itoobiya lama hadli karti. Adiga maantana hambalyeynaya ma odaygii Abiyee lahaa een wuu badiyey. Hadda waa ninkaad colka ku tahay ee dabka ku shiday Itoobiyada ammaanka kaala ayaad iminka la leedahay waan hambalyaynaya. Adu horta goorteed waalantoo goorteed miyir qabtaa? Dee Dumeero waxaa la siiyey Etoobiya, yaa siiyey Isiyaas Afawarqide, yaa siiyo karti awood buu ku isbidaya. De ka kac oo dhulka dhici haddaad nin raga tahay. Haddaad nin raga tahay orod dhulka dhici de, ila dhulkoo buuxaa laguu dhiibay. Maantana dhulkii qayb baa maqane. Dhulka aad maaragtay suldaankeedii ka eryatay Raxayto Dardar Cabdulqaadir uu qaxooti ku yahay Eritrea ayaa doonaysaa weliba inaad ka taliso caqligaaga. Dee qolo kaa xoog weyn baa kuu timitay, waa kuwa isa siiyey de Etoobiya Eritrea dhulkaagii. Kamana hadli kartid carkee car. Haddaad nin raga tahay ka hadal wadnay doontiyo raganimo. Haade kii aw weyrax aw ilaan isagaa dagaalkan dalkiiyo dadka geliyey awde carruurtii shalay la qaatay aw hadalkoogii ma jirto. Afkii baa juuqda gabay. Waayo idinka waxba inigama gelin dee waa idinka Marocco iyo dhul camiranaya iyo South Africa. Inaad carartiin baa diyaar u tihiin ama ku badbaadaysiin weeyaan. Kuma badbaadaysiin, kuma badbaadaysiin, nagana baxsan maysiin. Meel walbood cagta dhigtaan cagtaan cagta idiin saaraynaa haddaan nool nahan. Xusulkay xabaal ka sarreeyoon ammaanada hayo. Carruurta reer Jabuutina waxaan leeyahay Dubeera Etoobiya la siiyey boor bay ka dhiganaysaa, indhaheedoo shanayna arki doontaa Jabuuti, mana hadli karto. Laakiin dadka reer Jabuuti waa la xidhxidhaa, waa la qaqabtaa, sida la doonaa laga yeelaa. Waa caynkaa weeyaan. Awood ma leh, awood baan jirin xaggooga. Afkiibaa juuqda gabay weeyaan kuwani heestii lagu heesi jiray. Ha awoodi ma jirto xaggooga, afkiibaa juuqda gabay. Laakiin markay reer Jabuuti joogto waa rag khatara oo cudcurale oo dadka jiirjiira yaqaana. Qaryaada fadhiista oo dadka ka kaca oo shicibka miskiinkeed ku tumanaysiin wuu kacay, wuu dhiidhiyey haddeed. Dhalinyaroy kaca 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 kaca, waqtigeenni aan dalkeenna dhacsanaynay baa la joogaa. Dulmiga iyo heeryada aan iska dulqaadno innagoo isku duuban oo midaysan. Tafaraaraqa, qabyaaladda, isku dirka, dhiigga iyagaa ku shaqa leh, innagu shaqa kuma lihin. Innaga boggeenna burcad Allaha isku mariyo, intii bugta Allaha noo caafiyo, intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta noolna Ilaahay cafiya caafimaad iyo cimri dheeroo cibaadalaan ugu ducaynayaa iyo dalkeennoo xoroo nabada innagoo isku aragna haddii ammaanada la hayo. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad.
Uliya diir ahaada, ma kala maarantiin, dad midaan nahay, yaana fidnoolayaashu inaga faa'iidaysan. Isku durki waa guushoode. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.